Hay-adda SWDC oo ah hay-ad inta badan u dhaqdhaaqda arrimaha haweenka ayaa tababar usoo xirtay in ka badan 40 hablood, kuwaasi oo la barayay farsamooyinka gacanta sida cunto karinta iyo sameynta dharka oo loogu talagalay in kor loogu qaado heerkooda aqooneed, islamarkaana la doonayo si ay noloshooda u maareeyaan. Waa Beri Qaasim Hiloole oo ka mid ahayd macalimiintii tababarka bixinayay ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay, waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in intan oo arday ah ay wax ka faa'iidaystaan.
Anoo la hadlayo oona ku hadlaya codkii Macalin Leyla, waxay la hadlaysaa gabdhaheeda, ardaydeeda. Waxay idin leedahay: noqda gabdho geesiyaal ah, noqda gabdho isku filan, noqda gabar aana cabsanin, meel walbaba taagan. Okay? Karti lahaada, qof waxa ka suginina, shaqaysta.
Maryan Cabdulle iyo Maryan Daqal oo labaduba ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda SWDC ayaa sheegay in ay muhiimad weyn u tahay in bulshada ay ku baraarugto sare u qaadidda heerka aqoonta gabdhaha.
Haddii maanta gabdho Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah maanta u diyaar yihiin waxay ay barteen iyo qaabkay horumarkooda u samayn lahaayeen soo diyaariyeen, wax aad loogu farxo waaye, wax xasuus badan nagu reebaayo waaye, wax mustaqbalkiina iyo noloshiina anfacayo waaye. Waa idinkugu hambalyaynaa idinka iyo intii maalgelisay hay-adda SWDC. Waa u dhaqan, waa u hiddo inay gabar Soomaaliyeed horumariso, because aas-aaskiya wuxuu ku dhisan yahaba horumarinta haweenka Soomaaliyeed la dhahaa SWDC.
Aadan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay qalinjabintiina. Ilaahay waxaan ooga baryayaa wixii liin bare wax caafimaad leh oo adinkan awood awood inku siiyo, annagana sharaf nagu siiyo, inta soo shaqaysatana Ilaahay sharafteeda siiyo.
Sahre Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda SWDC oo gunaanadkii xafladaasi hadal ka jeedisay ayaa tilmaamtay inay sharaf weyn u tahay hay-adda SWDC in tiro intaan la eg oo gabdho ah ay tababar usoo xirto.
Waxaa mahadda iskale oo kaleeto SWDC oo mar kastaba ay isku xilqaamaan in maxaa intee gabdhaha ka dhiman, maxaan gabdhaha ka dhiman ugu darnaa, taas oo iyadana keento inaan u fikirno maalin kastaba dhibkaan ma dhaca. Qoladii hore waxaa dhabi jiray karis, waxaan maysuran gabdhihii idinka horreeya kariye harqaantalow, waxaan ku leeyahay xinnaa jiray, waxaasoo dhan waxaa waa suuqa xoogaa agalay, laakiin maanta tan oo kaleeto weli ma dhicin. Marka SWDC waa ku mahadsan yihiin shaqaalahooda, dadkan xariista badanna ku jiraan, madaxdooda sidoo kale ayadan sidoo kale aad u madax u fiican oo dad waxay yihiin gabdhaha dhibkooda qabo. Waxaa kaloo mahad iskale Ilaahay ka bacdi. Amran amran.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.